Marwo Faadumo Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlaysay xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa gaashaanka ku tuurtay safarkii Madaxweyne Biixi iyo wafdidiisu ku tageen dalka Itoobiya, waxayna sheegtay in safarkani aanu wakhtigiisii imaan, iyadoo xukuumadana ku dhaliishay falsafada lagu maamuusay oo lagu tilmaamay maamul ogolaaday inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo aan looga baran madaxweynayaashii horu soo maamulay qarankani Somaliland. Waxayna sidoo kale Marwe Faadumo dul istaagtay isla war-saxaafadeedkii ka soo baxay Villa Soomaaliya ee niyadjabka ku ahaa jiritaanka qarannimada Somaliland, kaasoo ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduna farxad kaga muujiyeen in lasoo afjaray kala fogaanshihii dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, sida ay qoraalkooda ku muujiyeen. Waxayna Marwe Faadumo Siciid su-aal ka keentay 29 sano kadib waxaa Somaliland ku soo celiyey maamul goboleed iyo weliba sida xukuumadani raalli uga noqotay in lagu maamuuso ereyga maamul goboleed qaran dhan oo 29 sano calanka kor u hayay.
Waxa aynu doonaynaa inaynu ogaano war calanka iyo waxaas dadka waa layskaga soo dhaweeyay. Nuxurku waa maxay? Nuxurku waxa weeyaan, number one, sanad iyo badh uu albaabku kaa xidhnaa ba maanta horta lagaa furay. Marka loo eego, maxay ahayd, Madaxweyne Daahir Riyaale saddexdii biloodba wuu tegi jiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, way wada shiri jireen, way wada fadhiisan jireen adigu. Laakiin waxa weyn 1.5 years later, sanad iyo badh kabacdi ood albaabka garaacaysay, garaacaysay, garaacaysay baa maanta lagaa furay. Masad leedahay albaab baa layga furay taa? Laakiin albaabka ha la furay, maxaa lagu furay? Waa su-aasha la isweydiinaya. Tan waxa weeyaan, maxaa ahayd, aad arkaysaa, waa waxa weeyaan statementkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaa xusud mudan eriyaasha la isticmaalay ee ay leeyihiin, maxaa ahayd, Madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu aqbalay inuu si wanaagsan uula shaqeeyo dowladda. Markaa labada waxa la isticmaalay waa maxay? Maamulka Somaliland oo aqbalay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqeeyaan. Haddaba waxa weeyaan, ina Kaahin wuxuu inagu yidhi macno ma laha ina la isticmaalo maamul. Waxaanay macnada marka aanay samaynin waxa weeye marka la isbaaldhigo, la yidhaaho maamulka Somaliland iyo maamulka Soomaaliya, marka labadii la isbaaldhigo, yes, marka waxa weeye laba siman. Laakiin marka yidhaaha maamulka Somaliland oo la shaqayn doona, maxay ahayd, dowladda federaalka ee Soomaaliya, de waxa weye faraq weyn baa u dhexeeya, inaan la yaraystana maaha. Taa maxaa kasii xun? Khasada ugu weyn waxa weeyaan qoraalkaa ka soo baxay, maxaa ahayd, statementkaa ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay boogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u aqbalay inuu maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Waa exactly tii uu, maxaa ahayd, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qoray bay iyakuna, maxaa ahayd, ay soo saareen. Waa maamulka Somaliland oo la shaqaynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaan ogaano goormaynu noqonay inaku maamul, goormaynu noqonay maamul goboleed. Waa mashaakil. Haddaba 30 sannadood bay nagu qaadatay inaynu heerarkaa gaadhno oo maxay ahayd inay dowladda Etoobiya ay inoo aqoonsatay inaynu nahay a de facto government, inuu AU-du ay ina siisay observer status markay shirkooda weyn ay qaadanayso, ay, maxay ahayd, samaynayso. War goormaynu intaynu waxaasoo dhan ka nimi aynu noqonnay maamul goboleed oynu weliba ku faanayno, oynu leenahay? Maxaa ka macnaa? Waa cajiib weeyaan. Waxa kale oo aan aada iyo aad aan maanta ula yaabanahay waxa weeyaan wada shaqaynta wanaagsan aynu Etoobiya lahayn, walaaltinimaday naga dhexaysay, ganacsi baa naga dhexeeya, xuduud aana, maxaa ahayd, xuduud weyn oo aynu dhinac walba u kala tallaabayno baynoo, maxaa ahayd, aynu haysanay.
Saddexdii biloodba madaxweynayaasheenu way tegi jireen, way la soo shiri jireen, way la fadhiisan jireen. Goorma baynu waxaasoo dhan inta aynu daadinay aynu maanta ogolaanay? Hadda maanta aynu ogolaanay, sida halkan ku xusan, aan si wanaagsan idinku akriyo. Wuxuu ay ku qoran waxa weeyaan inuu Muuse Bixi uu aqbalay, accepted the Prime Minister's call to further strengthen the close working relationship between Somaliland administration and the federal government of Somaliland, of Somalia. Taasi miyay leedahay wax kaloo la turjubaano? Waxa weeyaan maamul iyo maxaa ahayd federaalka, maxaa ahayd dowladda Soomaaliya. Wax allo wax aad maanta aad sheegi kartid ama aad ku tilmaami kartid ama aad tuuri kartaa midna kuma jirto. Markaa waxa weeyaan su-aasha imika la isweydiinaya waxa weeyaan, number one, 19-kii bishii Juun buu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka dhoofay Cigaal Airport isagoo huwan sharaftii iyo maamuuskii qarannimada Somaliland. Shalay oo Jimco ahayd, 22-kii bishana, wuxuu ku soo noqday isagoo magacii maamul Somaliland uu ku soo celiyey, maxaa ahayd, isagoo huwan oo xambaarsan, oo weliba wasiirkeennii daakhiliga Ina Kaahin uu ku faanayuu leeyahay maxaa ka macno ah, isagoo isagu matalaya wasiirkii arrimaha dibadda oo ku darsaday inuu ra-iisul wasaarihii Somalilandna uu noqdo. Marka waxaanu ka doonaynaa, maaha Muuse, maaha Ina Kaahin, maaha wasiirka arrimaha dibadda, annagu waxaan doonaynaa inuu madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noo caddeeyo: miyaynu tuurnay qarannimadeennii? Miyaynu qaadanay maamul goboleed? Goormaynu wada shaqayn yeelanay Soomaaliya? Goormaynu xoojinaynaa wada shaqayntan aad halkan lagu xusay ee qoran? Waxa weeyaan mugdiyaal fara badan fara badan baa meeshaa ku jira. Markaa maanta inaynu ku doodno, nidhaahno waa lana soo dhaweeya, waa la fiicanayo, waa caynkan, maahee. Maanta waxa weeyaan hadh madow baa qarannimadii Somaliland ku habsaday.
Si kastaba ahaatee, shacweynaha Somaliland ee rabitaankooda ku muujiya inay marun ictiraaf buuxa ka helaan wadamada caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey jaaniska ay xukuumadda Biixi ku banaysay fursadii horsocodka Somaliland ee beesha caalamka, iyo weliba inay xukuumaddani ogolaatay ereyo hoos loogu dhigayo jiritaanka Somaliland oo ay ka mid tahay ereyga maamul goboleed oo badanaaba calaamada casaanka ay ka bixiyeen shacbweynaha Somaliland. Waa Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.